Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Ana Faadumo. Ana Faadumo maxay noo heesaa maanta? Ana Faadumo waxay noo heesaa cashirkii hee iska daa ciidda. Ciidda waa qurxinta ciidda. Yacni waxaa la rabaa ciidda intaa la gaarin ka hor inaa issii rugtisa maalinta ciidda xabad shukulaate a ugu ekaatid, ma fahanta adi? Haddii wejiga fimankaaga yaalo kaleenta, saa fimanka iskaga sii nadiifisid wejigaado kaleenta. Wejiga maalin kasta qofka oo isnaashnaasho iyo qofka dameer aa uuday hal mar le wax marsado isku nuur ma naqanayaan. Qofkan maalin walba isdhadhaqo, isnadiifiyo oo waxaa ku dhaha alaabahooda yar isku dardarsanayo oo maalin walba korkiisa gacanta ku haayo, iyo qofkii oo labadii bilood hal, saddexdii bilood halkoo mar huruud noo soo qaata marsanayo, isku nuur ma naqanayaan. Ma fahmaysaa? Isku nuur ma naqanayaan, waayo qofkan korkiisa wuxuu la qabsaday hagaajintoo la qabsaday. Wax yar haddaa saan loo saaraba, isla markiiba oo dhaha wuu dhaldhalaala, ma fahamta? Xabad shukulaato oo naqanaa. Laakiin ada haddaa muddo dheer aa wax marsanaynin, hal mar makaa marsatid, isla markiisa qofkaas u dhalaala, adi uma dhalaalaysa, waa iftiinaysaa, laakiin qofkaasi adi isku mid ma naqanaysa. Isku sheegayaa marsateen, haddana asagoo kaa hor dhalaala. Sababtoo kaaga hor dhalaalaya waxay tahay gacanta isku hayaa. Gacanta waa inaa gacanta isku haysiin, insha Allah. Maaskan, maasha Allah, waa maas yar oo burtiin ah oo wejiga lagu nafaqeynayo oo lagu cadeynayo madmadowga iyo daxasha wejiga looga dejinayo, insha Allah. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, intaan barnaamijka gudaha u galin, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaa tahay, please videoga share gare eena like gare, insha Allah. Like video kor ayaa u qaadaa, commentigana micnihiisa waa dhiirigelin. Please commenti qurux badan yaa oo qalbiga feereynayo oo u roon haddee inoo soo qora, insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan uga heli doontiin. Waxyaabaha amaanta sameyn rabna waa waxyaaba wejigaada qurxinaya, ciidda ka hor isku sii hagaajinayso. So wixii ciidan waa marsan kartaa, laakiin ka hor wejigaada sii naash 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 naash, waqtiga haysata. Maalintii ciidda waxaa la rabaa facaa maguu soo labisto meesha midhaysa oo xabadan shukulaatada maxaa waay, laa ilaaha ila Allah, xaajiga inuu jooga ka dhacaa la rabaa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa ukun. Ukunta lambar 1 wejigaada waxay ka dhigaysaa afaaro yar yaa horta way nafaqaysiinaysaa oo burtiina wejiga siinaysaa. Ukunta waa ogtiin inay burtiin tahay. Sidoo kaleente shaharka dhexda adig dhan u ekaanaysaa. Hadda waxaa rabnaa ukuntan qaybta shaharka dhexda inaan isticmaalna ama egg yolk-ga inaan isticmaalnaa rabnaa, insha Allah. Haddaad tahay qof wejigiisa da'da saa'id ugu badanta, hadda lambar 1 hadda maaska aan sameynaya da'da wuu yareynaa, wejigaada wuxuu ka dhigaa afaaro dahabi dahabi ma aragto, qurux badan, maasha Allah, dhala yacni qof isoo huuriyo kale camalaa naqanaysaa. Sidoo kaleenta dhaldhalaal iyo galoobina wejigaada siinaa, daxashana wejigaada wuu ka dhaqaa, afaaro yaroo cuseeba qurux badana naqanaysa, insha Allah. Haddaad tahay dadka wejigooda xoogaa yar ee da'da ee tahay, da'da laga dareemaa xoogaa oo qofkan da'a soo gasho oo la dhahay camal haddaad tahay, waa marsan kartaa maaska, wuu ku anfacaa. Laakiin maaska sii adagaa jiro oo ukunta qaybteeda cad laga sameynayo, qaybta cad idinkaga soo suubina. Haddoo dadka wejigooda xoogaa yar kadkaduudka soo galay oo kale camal aad tahay, ama da'dooda si fiican loo dareema aad tahay, waa egg yolk-ga aan insha Allah ayadan idinkaga soo sameyna. Midkan anti aging woo yahay, wuu ku qurxinaa, laakiin egg yolk waxaa loogu talagalay qofka si fiican da'da oo aad loo dareemayo. Qofkas waa marsan karaa, laakiin da'daada si fiican loo dareemayo, egg yolk haddaa mar, egg yolk aan dhihinay, yacni biyaha cad oo sheeg haddaa wejigaada marisid, maxaa kuu sheegaya, wejigaada wuxuu naqanaa, wuu feereynaa, kaduudka ka bixinaa, wuu taagaa wejiga, ma fahantay? Waxaa leedahay naagta intay kasoo baxday, maasha Allah, qurux, insha Allah. Hadda isku dardarsanaynaa alaabtan yar ciidda ka hor isku qurxiya. Hadda waxaa sameynaynaa ukunta biyaha ka daadinaynaa, waa duleelinaynaa, waa yaro duleelinaynaa, insha Allah. Kub kub kub, abaa dawo dabka iga fur, albaabka iga fur waaye, ma fahanteen? Yaa abaa dawo dab isii jikada kasoo qaado eeya fadhiyo, saasaa dhihi jiran markii yare. Idinku dhihi jirtaan isheegbo, waryaa kusoo dheeli jir waxaas. Qaybtan cad oo cad waa daadinaa. Barnaamij idinka noocyo badanaa loo sameeya qaybtan cad. Wejigaada hadduu yacni dadka da'da sa'id ugu muuqata aad tahay, egg yolk-ga kuuran asaa aad da'da kuugu yareynayo, ma fahantay? Insha Allah. Oo dadka kadkaduudka wejiga xoogaa yar ku yarale, kadkaduudka oo da'da keentaa laga wada maalin kadkaduud oo kaleenta oo marka kaduudeysa ma jirtee, insha Allah. Qaybtan eegaan cadka ahna waxaa idinkaga soo suubinaa isheeg si qofka uu da'diisa ugu yara wejiga uu u taago, kadkaduudka wejiga si looga saaro. Waa ujeedin inta waxaa ku ridanay ukunta qaybta isheeg egg yolk-ga. Alaabtan dahab dahaba u ekaanaya ku dhaha, biyo dahab inaa wejiga ku dhaqato camal. Ogtihiin biyo dahab, geed dahab camal weji lagu nadiifiyaa jiro horta, ma ogtihiin? Oo maaski aa jiro ya, insha Allah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa wax aad aad u yar, wax aad u yar oo waxaa ku darsanaynaa oo badneen.
Waa intaas ka nuqay nagu tahay oo weliba kastaas kasii reebay oo olive oil. Olive oil haddaa haysan, olive oil, saliid saytuun, saliid saytuun, saliidaas aa ku darsanay. Waxaa kaloo ku darsanayna far iyo suul oo haruud ah. Midida foodad lagu soo qaadaa jeeda huruudda oo badan wejiga jaalo kaa dhigaa. Wejigaada inuu jaalo noqdo jeceshahay kastoo ku badsan kartaa, laakiin aniga ma rabna inaa ii sheeg oo wejiga jaalo saa'id noqdo, midab yar oo dahabiyaa ka rabnaa, ma fahanteen? Farkeetadana soo qaadanaa. Alaabtana waxaan rabaa inaan isdhexgeliyo insha Allah. Ayuuba inta joogo oo foodo wada, iska aamusa doqeyridiin, iska aamusa led, iska sabra doqeyridiisni soo gaarto. Alaabtan waa isdhexgelinaa, si fiican iskugu garaac. Waxaa la rabaa huruudi iyo saliidi iyo wixii dhan inay si fiican isku dhex galaana la rabaa. Saas darteeda si fiican iskugu garaac. Xataa wiilasha way marsan karaan. Anaga wiilashana Soomaalida isma qurxiyaan, wiilasha ajaanibta waa isqurxiyaan, xataa haddii cadin yihiin, Hindida kulli waa isqurxiyaan. Laakiin wiilasha Soomaalida wax yar marsa haddaa tiraahid, war haddee bidaar gasha le, saliidda bidaarta hadaa usuubiso marsa tiraa, war iga tag alule, bidaartii ay u taalay, wax mama marsahaye, ma fahanti? Ma jecla inay wax ma marsadaan. Maasha Allah asxaabi, xoogaa yar ayuu ibareerihay, waa isku soo noqon insha Allah. Waa ujeedaa alaabtii si fiican usoo qasantay. Waxaa qaadaysaa burushkakan oo kaleenta iska qaadanaysa oo make upka oo kaleenta soo qaadanaysaa, wejiga ku marsanaysaa. Okay, haddaa burushka haysana gacantaada caadi u geline, gacantaada ku marsanay ada, ma fahantay? Laakiin haddaa burushka make upka haysta, burushkaas saas u gelinaysaa, wejigaa marinaysaa. Wejigaada dhan markaa marisid, qiyaastii waxaa ku haynaysaa 30 daqiiqo ayaa wejigaada ku haynaysaa inuu xoogaa ku yar leersaraa. Magaa leersado iska dhaqaysidne inaa soo qaadi. Haddoo lacal wejiga ku qalalo, ha wejiga qalal ha rugin, biyo ku fafarji wejiga. Biyaha soo qaadaysa ku fafarjinaysaa. Markaa fafarjisa wejiga uu qoya markuu qoyo, wejigaada masaaj kusuubi kusuubi. Markaa masaaj kusuubis kadib, waxaa soo qaadanaysaa biyihii, waa dhaqaysaa, normal water iskaga dhaqaysaa. Laakiin intaadan marsanin ka hor, haddoo wejigaada make up ama indhakuul iyo waxyaabahaas uu leeyahay, inaad ka hor ka nadiifisid waaye, oo wejigaadoo nadiif ah aa marsatid maaskiga insha Allah. Afaaro yaroo dhaldhalaalayo qurux badan aa kusoo baxaysaa oo maasha Allah tabaaraka Allah ah insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa uga heli doontiin insha Allah. Ee qeybo badan idin soo gelin doonaa, sida qofka wejigiisa oo fimanka leh oo kaleente. Fimanka laba nuuc waaye. Dad waxaa jiro wejigooda soo qalalan oo fiman leeyahay, kaas maas loogu talagalayaa jiro, iyo dad wejigooda sheeg oo saliid leeyahay, oil skin ah. Dadka oil skinka ah oo wejigooda saliidda leeyahay, qaab finanka looga hagaajiya jiro. Qaabka finanka looga hagaajiyana waxa waaye in wejiga koo hore aad saliidda ka dhintid. Wejiga asoo saliid leh, wejigaada haddoo saliid leeyahay, haddaa wax kasta aa marsatid, finanka koo kugu yaala maahane kuwa cusuba garka ama meel kasta kaaga soo baxaayo. Taas waxaa keenaysa wejigu wuu dhargan yahay, saliida dhex fadhiso. Kow hore waa inaad saliidda laga nadiifiya wejiga oo saliidda laga dhameeya. Waxyaaba maasas wejiga saliidda ka dhameynaya jiro. Kanaalkeyga weynka oo Faadma Haaska ku jiraa, laakiin kanaalkan yar inuu ku jiro qaar waa ku jiraa, laakiin wili waxaa u dhimana islee waa ku jiraa qaar, laakiin kuwa cusubaan idin soo gelinaa saa wejigaada saliidda uga nadiifin kartid. Wejigaada mar hadday saliid ku jirto, facaas oo isku qurxin, isku qurxin kartid. Maalin kasta inta fina kaaga yaalo, biri waa hurday, cabadaa seexay, biri waa soo kacay, laba kaleenta cusubaa kaa soo baxayso. Taasi waxaa keenayso in sheeg wejigaada oo saliid leeyahay. Haddoo oil skin aad tahay oo wejigaada saliid oo leeyahay, waxaa mamnuuc ka ah kareemada oo weji oo saliidda leh inaa aamersatid. Kareemo waxaa jiro oo no fat ah. No fatka inaa marsatid waa kareem markaa soo gadanaysid, no fatka soo gado ama kareemka aan saliidda lahayn soo gado. Yacni qaleelka wejiga iskaga baabi'inaysaa, laakiin malaha subag malaha. Kareemada aan subaga lahayn soo gado. Dad waxaa arkaysaa wejigooda oo oil skin oo yahay ama wejiga saliidda leh oo yahay oo saliid soo qaada, markay soo qabaystaan saliida soo qaadan, saliiday marsanayaan, nabrii waa kugu sii kordhaale, waayo saliidda wejiga waa ka buuxdaa, gudihiisa ka buuxdaa, way ku dhibaysaa. Marka markaa soo qabaysatid, kareemada oo soo gado oo no fatka ah, kareemada oo saliidda aan lahayn soo gado, oo dadka wejigooda saliidda leeyahay loogu talagalay. Waayo qofka da soo qabaysta wuu u baahan yahay in wejiga oo wax iska mariyo, laakiin waxa iska marinaysa yoo naqanin saliiddii gudaha kaaga buuxda oo ku dhibaysa in haddana kor sii marsatid, wuu kugu sii saa'idaa fimanka insha Allah. Waana soo gelin doonaa maasas loogu talagalay dadka wejiga qalalan oo fimanka ku yaalo iyo maasas loogu talagalay dadka wejiga saliidda ku leh oo sheeg oo finanka ku yaalo. Waxaa rajeynaa kanaalka inaad share garey doontiin oo like garey doontiin, videogan aad ka heli doontiin, commentiga idinkuga arko. Sheeg maasaska noocaa jeceshihiin soo sheega, waa idin soo gelinaa insha Allah. Skin kasta waa usoo gelin doonaa, normal skinka, dry skinka iyo oil skinka insha Allah. Skinada saddex nooc waaye, mid oo qaleel ah Iyo mid normal ee qaleelna ma aha skinka, yani waxaa qofka skinkiisa ama wejigiisa oo kaleente, dad oo maqaarkiisa waxaa jiro oo normal yahay, qaleelna ma aha, sheeg saliidna ma ka buuxdo, maxaa kuu sheegaya, dhexdhexaad waaye. Qafqaf kaligiisana, qafqafka qaarkiisana, haddii kelmad iga khaldanta waxbaa u arkinaa, qafqafka qaarkiisana wejigiisa dry skin waa, wuu qalalan yahay, waa qaleel waa. Qofkaasna maas oo wejigiisa nafaqeynaya waa in loo mariyaa. Qofka kaleentan waxa waaye wejigiisa oo saddexaad oil skin waa, saliid oo leeyahay, kaasna waa inaa saliidi laga nadiifiyaa. Insha Allah waxaan rajeynaa si wanaagsan oo heli doontiin. Barnaamijyadaas oo dhan waa soo gelin doonaa. Waxaan rajeynaa inaad videoga aad like garee doontiin, commentiga iyo like-taba ha idinka arko iyo sidaa u share garaysiin aan arko. Markaas barnaamijyo midba midku ka wanaagsan yahay waa idin soo geli doonaa. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Waan idin soo badan doonaa barnaamijyada ciidda intaa la gaar laisku qurxinaayo, waa idin soo geli doonaa, adinkana ka faa'iidaysta. Laakiin sameeya sameeya barnaamijkaa soo geliyo marsada oo isheeg maalin maalinta dambeysaba marsada marsada. Markaa marsada maalinta ciidda markaa la gaaro dhaldhalaal oo saa'ida sameynaysaa. Laakiin haddaa ishile ka fiiris oo maalinta ciidda kaligeed lamaas aa marsatid, kaas wax saas u badan ma ku taraayo. Marka iska sii shaqeey ciidda inta ka dhima hadduu Ilaa yiraaha, insha Allah. Iska sii shaqeeyo, wejiga sii nuurnuuri. Waa dareemi kartaa wejiga muga maalinta dhan soomayan, dabeel iyo wax ku dhacda asi dhan wuu khayirmaa, ma fahante? Marka sababta ukunta waxaa idin kuusoo suubay khayirnaantaas waxaa soo wejiga uga qaadma waaye. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaan illah.